Qof xun wuxuu qofku ku noqdaana waa diin la-aan. Marka meel kastoon joogno inaan diinteenna isku baraarujinno oon isku waanino oon isxasuusino waa loo baahan yahay. Waxaa la meel fiican baan anigu aan ku noolahay oo diinta ka lumi maayo, ha ku degmin. Abaa Jahal iyo Abaalahaba waxay ag joogeenayo Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Qof fiican baan ag jooga, qof fiican oo wanaagsan baan anigu ag joogaayo, ma lumayo. Ee waxaa maanta lumaya dadka qurbaha galay may sidaa maaha. Nebi Maxamed buu Abujahal iyo Abulahab ay ag joogeen, waana lumeen. Meel fiican baan joogaayo Makiya Madiinaan u dhowahayo, aniguna diinta ka fogaani maayo, ha ku degmin. Nebi Aadam calayhi, waxaan ujeedaa Ibliis calayhi lacna, samada meel ku taalluu Alla ku caabuday ma jirta baa layidhi. Meel samada ku taalluu Ilaahay ku caabudin ma jirto. Haddana muu lumay mise u hanuunay? Ya, waa lumay. Makaan fiican buu joogay. Markaasaa la weliba caabid buu ahaa, cibaado badan. Cibaado badnidiisa waxaa kamid a baa la yidhi malaa'igtu markii Aadam suuraddiisa la abuuray intay u yimaadaan bay ku lahaayeen iyakoo u malay. Markaasuu yidhahdaa imtixaanka soo socda Allah inaga badbaadiyey Ibliis. Isagii baa markaa ducadii iyaka waa loo aqbalay, laakiin isagii baa ku dhacay ducadii. Fitnadaa soo socotay bay ku yidhahdaan Ilaahay noo bari. Markaasuu yidhahdaa Allah inaga badbaadiyo. Ducaduu iska reebay markaa. Iyakii waa loo aqbalay, ikhtibaarkii way ku najaxeen, soo mahayn? Ikhtibaarku muxuu ahaa? An isjuduu liaadama, soo mahayn? Aadam u sujuuda. Ayakii way qaateen amarkii, way sujuudeen. Malaa'igtu makaanadoodii ilaa qiyaamaha way leeyihiin, isagii laakiin amarkii buu diiday. Marka cibaado badan baan haystaayo caabid baan ahayna ha ku degmin baa layidhi. Marka Ibliis ba daaqaduu ka baxay. Dad fiican baan la joogaayo muslimiina oo aadaankii baan maqlayaayo waddan islaamaan joogaana ha ku degmin baa layidhi. Oo Abulahab iyo Abujahlba Nebi Maxamed bay ag joogay sal alla alay slam. Waxaa la yidhi aqoon baan leehay oo caalim baan ahayna oo anu diinta waan aqaanaayo Soomaali baan ahay oo Qur-aankaan xafidsanahayo, alxamdulilah ahlulqur'aan baan ahay, ha ku degmin. Ninkii la odhan jiray Balcam ee reer Bani Israa'iil ahaa, ismullahilacdam ku yaqaanay, kaaba Ilaahay wuxuu yidhi aayaadkayga waa ka dhex saaray qalbigiisa, aayaadka Ilaahay buu ka dhex baxay, ismullahi alacdamkiibaa qalbigiisa laga masaxay, deedna gaalnimu ku dhintan. Marka Ilaahay caza wajalla walaal waxa qofka bini aadamka qofka wanaagsan ka dhigaysa waa diin, qofku waxa qof xun ka dhigayna waa diin la-aan. Marka diintaas waxay u baahan tahay mar walba meel kastoon joogno inaan diinteenna aan isku baraarujino, say nolosheena ku iman lahayd, ummaddana diintu uga muuqan lahayd, inagoo diin wadana adduunka aan uga bixi lahayn. Ee qofka bini aadamkan aakhir u socdaa moogta ya agaa u soconaa way kula tahay ya safar waxayna sugaya aada u dheer. Zaadkaas sidanana maanta waa yaryahay, safar dheer oo waxa maanta innaka inoo muuqda adduunka jooga ay naga qarsoomi doonaan, waxa hadda inoo muuqan ee naga qarsoonee qeybkuna uu inoo muuqan doono. Dadkaagii way kaa qarsoomayaan markaad dhimato, laakiin malaa'igtaad arkaysaa baa adduunyadii way kaa qarsoomi, aakhiradii baad arki, manfacadii lacagtii way qarsoomi, waxaad arkaysaa manfacada camalka wanaagsan baad arki iyo camalka xun madarada uu leeyahay. Nidaamka adduunka bini aadamku ay leeyihin annagaa maamulna waa laga bixi. Nidaam waxaa laga leeya la nidaam kaloo gooniya oo Ilaahay uu maamulayo tabaaraka wa tacala, toosuu maamulayo. Marka diintaasi markaa inaan adduunyada ka qaadanunbaba adduunkan laynoo keenay. Marka iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay nagu deeqa inaan ku mahadino weeyaan. Alxamdulilah dhahada. Mar walba ku fikirnaa sidee nolosheena diin iyo iimaan looga helaa, sidee diin ugu noolaanaa, diin ugu dhimanaa, diin ula soo baxnaa, sidee nolosheena adduunyada inagoo diin wadana diin ugaga baxnaa. Qofku hadduu diin qaato buu liibaan, wax kale hadduu qaato qofkaasi waa khasaaray. Marka diinta asaaskeeguna bay culimadu leeyihin waa maxay? Waa iimaanka.
Asaaska dhan ee diinta islaamku ay ku taagan tahay waa aliimaan. Iimaankuna wuxuu leeyahay tasdiiq, sida qisada hadda laynoo sheegay. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu maxaa loogu baxay Sidiiq loogu bixiyey? Habeenkii Leylat Alisra walmicraaj, nabigu sal alla alay slam saxaabadu waagi markuu beri uga sheekeeyey, wuxuu yihi: xalay toole Masjid Al Aqsa kusoo tukado, ka soo noqday buuri. Waa masaafo bilna loo sii socon jiray, bilna laga soo noqon jiray. Masiiratu shahrayn baa layidhi, sii socod iyo soo noqod ayuu nebigu leeyahay. Xalaan tegey waana ka soo noqday, aniga nala joogo. Warkii baa markiiba magaaladii Maka galay. Quraysh markaa waxay doondooneen shaksiga nebiga Maxamed ugu dhow, suxbadda ugu dhow leh, waa Abubakar bay yidhahdeen. Abuubakarna markaa habeenka magaalada uu ka maqnaa, reer miiga uu ku lahaa markaa ayuu joogay. Waxay yidhahdeen Abubakar warkaa hala gaadhsiiyo. Abubakar haddii Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhaqaaqo agtiisa oo diintiisa uu ka tago, cid dambe oo nebiga agtiisa ku hadhaysa ma jirta yidhahdeen. Cajiib qisadaas. Xataa rag badan oo markaas soo islaamay oo diinta ku cusbaa, markay maqleen nebiga oo leh Qudus baan ka soo noqday xalay, way ridoobeen baa layidhi, dib bay diinta uga noqdeen. Waxay yidhahdeen wixii la sheegayo waxbaa ka jira. Ile markii hore Qurayshtu waxay lahaayeen war ninkani ma dhano, war ninkani waa saaxir, war ninkani waa gabayaa, war ninkani waa waalan yahay, war ninkani waa sidaas ay lahaayeen. Waxay dhahaan waxbaa ka jira la sheegaya. Magaalada Maka safarkoogu wuxuu ku xidhnaa Qudus, Shaam. Bilna waa usoo socon, usii soconaya, bilna waa laga soo noqonaya. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu baa banaanka lagu sugaa layidhi. Quraysh baa banaanka ku sugtay. Hay, maxayna dhigay? Adaan kuu fadhinaa meesha ku sugay, maxaa soo kordhay? Saaxiibka waa lagaa reebi kari waaye, soo maahayn? Haa, maanta adigaaba ka hari doonada. Oo muxuu sheegay? Nin ganacsadaa tahay adigu? Haa. Qudus soo mataqaana meesha intay noo jirto? Haa. Soo bil intoo loo socdo bil lagama soo noqonayn? Haa. Saaxiibkaa wuxuu leeyahay xalaa tegey, xalaa ka soo noqon. Markaa Abubakar wuxuu ku yiri: Qudus halkay ku taalla, dhulka mase cirka? Halkay ku taalla? Wuxuu meel dhulka ku taalla weeyaane buuri. Ohe, oo aniga anigu ka rumaystay maa saaxiibkii warka samada looga keeno, khabaru samaa baan ka rumaystee, ma khabarka arlada dusheeda uu ka soo helay baan ka rumaysanay buu ka yidhi. Wallaahi haddii uu yidhaahdo Maxamed anigu samaawaadkan xalay toola maray, wallaahi waa ka rumaysanay. Afkay qabsaday. Wuu yimiday Abubakar, nabigu yimiday sal lla ly slam. Yaa rasuul Allah, maxaa jira, bal noo waran. Wuxuu idhi Abubakar: hee, halkaa baan xalay tegay, halkaa baan tegay, salaadii baa la ii soo dhiibay, sadaqta, run baad sheegtay ku yidhi. Maalinkaas Abubakar loo bixiyey Abubakrin Asidiiq, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun baa Ilaahay. Ka runta Ilaahay u soo dhiibay, runta la yimid, waa Nabi Maxamed sal alla alay slam. Abubakar Sidiiqna waa kii nebiga rumaystay, runtii buu rumeeyey. Markiiba Ilaahay wuxu uhi kuwaasun baa laka baqlay, kuwaasun baa muttaquuna, taqwo leh. Marka iimaanku wuxuu u baahan yahay tasdiiq. Tasdiiqku markaa waxaa ka hor imanaya waa maxay? Takdiib. Hebel waa run sheege, muxuu markaa ka tegay ka dhigan tahay? Beenunu sheegay. Waa habeen, maxaa ka soo horjeeda habeenka? Ya, waa maalin.
Maalin.
Waa nolosha, maxaa ka soo horjeeda? Geeri. Faqriga maxaa ka soo horjeeda? Ghina. Abaar maxaa ka soo horjeeda? Barwaaqo. Soo saama? Nabad maxaa ka soo horjeeda? Colaad. Waxaa la yidhi sidqi waxa ka soo horjeeda waa kadib. Marka hadduu qofku tasdiiq uu la iman waayo, sidqa aliimaan hadduu yeelan waayo, dee iimaankiisaas wuxuu noqonayaa iimaankiina khalal baa markaa galaya. Marka tasdiiq baa maanta ummadda looga baahan yahay. War warka Ilaahay, warka nebiga ha rumayno. Warke warka Ilaahay uu noo sheegay, warka Nebi Maxamed uu sheegay keliya rumee. Waxa kale oo dhan may, waa inaad tirahdaa may, meel uu iga galo ani hadal kale ma hayo. Warka idaacadaha, warka maanta adduunyada gaaladu ay sheegayaan, warka munaafiqiintu ay sheegayaan, qofka muuminka meel uu ka galo mala qalbigiisa ma leeyahay. Waa inu yidhahda adeer ama Allah warasuuluhu ma aqaan.
Dee culamadeeda muslimiinta waxay noo sheegeenna waa qaadanaynaa isax. Mushaahadaadku waxa isheedu ay qabanayso o dhan waa inaad ka dhex aragtaa Ilaahay awooddiisa. Awoodda Ilaahay adduunyada maamulaysana ishiinu ma qabanayso, ma qabanayso ishu, lagu tusin kari maayo, laguma taabsiin karayo. Laakiin muuminku wuu sadaqaa waxaasoo dhan. Kanaa dhintay, dee ajal buu u dhintay. Kan waa qani, qani Ilaahay baa qani ka dhigay. Kan waa faqiir, dee faqriga Ilaahay baa u qadaray. Kan waa bukaan, dee bugtaanta Ilaahay baa ku riday. Kan waa caafimaad, caafimaadka Ilaahay baa siiyey. Kan waa bilaa ubad, ubadka Ilaahay baa yaa ka qaaday. Kan ubad baa, ubadka Ilaahay baa siiyey. Meeshan waa barwaaqo, barwaaqada Ilaahay baa keenay. Meeshan waa abaar, faqri Ilaahay baa dhigay. Waa sunnada Ilaahay. Hadday dadkao dhan wada maalqabeen ay noqdaan, adduunku muu xarakaad iyo qiimo ma yeelanaya? Ya Ilaahay baa sheegay: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Haddaan addoomaha arsaaqada u wada waasicin lahayn baa Ilaahay way qooqi lahayn bini aadamka. Laakiin sunnada Ilaahay waa maxay? Inay idna noqoto dad cadcad, in madow noqoto, in muslim noqoto, in gaal noqoto, in faqiir noqoto, in hani noqoto, in abaar ku jirto, in barwaaqo ku jirto, in nabad hesho, meeshan cabsi ka dhacdo, meeshii shalay cabsida ahayd nabadii ka dhacdo, meeshii nabadda ahayd shalaytoona cabsi ka dhacdo. Dhulkan iminkaan joogno qabla 70 sana siduu ahaa bay kula tahay? Sida muu ahaan jiray? Ma ahaan jiray. Ilaahay nidaamka caalamka Ilaahay baa ka taliya. Wax Ilaahay iska leeyahay.